In Gaalkacyo qadiyadeeda ay tahay qadiyad u dhimatay iimaan la'aanta labadaa nin oo kan Xamar joogaana uu leeyahay shirkad Xamaraan soo diraya si uu laaluush uga qaato. Waa maxaa u soo diraysaa Xamar? Meesha ma waan shirkada wax ka dhisaa joogin, wax dhisa. Dadka xagga joogaase dowladdaada kuma jiraan miya? Dadkaa madaxda u tahay kuma jiraan miya? Iimaan laawe, iimaan la'aan ma halkaasay kula maraysaa? Wax alla wixii Xamar yaallay goortaa fiiqatay oo raratay oo ilaa qabuuraha u dhacday, ma waxa kaa baxsan la xoogaa Gaalkacyo iyo Garowe yaalla? Hadduu awoodo Hargeysa waa gadan lahaa baa Ilaahay igu ogyahay. Kan kale ma dhaama oo ma ka fiicanya? May. Carruurtiisa iyo naagihiisu saasay isu garab ordayaan. 4 bilood mushahar ma bixin. 4 bilood mushahar dadkii shacabka rayidka ah ee shaqaalaha rayidka ah mushahar lama siin. Wasiiruu soo diray, wuxuu yidhi Gaalkacyo dejiye. Markay yidhahdeen waa mudaharaadaynaa, ma mudaharaadi kartaan, annagaa dhismaha bilaabayna, haddaan dhagax dhigaynaa. Midkii wasiirka maaliyadda oo khasnajiga madaxweynaha ah laa yuqadim walaa yu'akhir, waxna horey ma geyn karo, waxna gadaal ma geyn karo, hal kelmada ma soo celin karo. Shaqaale khaadim ah weeye. Aakhirana waa la weydiinayaa inuu khidmad oo khaadim yahay iyo inuu wasiir yahay, aakhiraa la kala weydiinaya. Inuu dad ku matalo kursiga ma oga. Tuu Gaalkacyo yimid wuxuu yidhi annagaa dhigayna, annagaa isku filnaansho. War isku fillaanta isku fillaanaysa maa dadka shaqaalaha ah oo saaka soo shaqo tegey oo 30 maalmood shaqaynayay oo caruurta leh oo xaasaska leh oo magaranaysaa iskuulka leh oo caafimaadka leh oo cuntada leh oo biyaha leh oo korontada leh oo intaba biil laga rabo, labadii boqol ama 100-kii dollar ay kugu shaqaynayeen baa u weydee.
Soo dhawaada kheyre, ninka aad daawanaysaan waa Cabdi Xirsi oo karbaash xalaal ah la dulmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas waa falaqeyn doonaa mushaar la'aan oo sheegay inay ku dhacday bulshada rayidka iyo hay'adaha markaas ka shaqeeya gudaha ee Puntland ayaan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay Somaliland doorashooyinka qabanayso, SSC Khaatumana ay ka qabanayso, Awdal Statena ay ka qabanayso. Xaaladdu ma sahlan. Cabdiraxmaan Ciro oo markaana xanaaqo seefta gasha kala baxay muxuu qorsheynaya waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay oo Mustafa Cagjar ka waday howlo biyo dhaamin ah, ayadana waa falqeyn doonaa. Etoobiya, Eritrea iyo xaalkooda waa falqeyn doonaa. Ciidamada dowladda dagaalka kula jiraan kooxda Shabaab ayaa markaas ayadana falqeyn doonaa. Deegaanka Xawaadley oo Shabaab ay la wareegeen maalmihii lasoo dhaafay, dowladdu sheegtay waa in dib loo qabsadaa, dagaalna loo diyaar garoobo. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree Balfu gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta ninka Cabdi Xirsi ahaa wuxuu kabaha la dulmaray ninka Saciid Cabdulaahi Deni ah iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa lagu ogaaba, wuu karbaashi jiray, Saciid Deni hadda ku daray baashu meel xulay aaday. Marka wuxuu leeyahay dadkii shaqaalihii u shaqeynaya maamulka Puntland 4 bilood mushaar may arkin. Ciidamada dhanka Mudug waxa waye Gaalkacyo mushaar may helin. Xaalku waa adag yahay, dhibaataa jirto. Saciidana asagaa shirkada samaysta, asagaa carruurtiisa isdaba ordayaan, wax reer Puntland loo hayo ma jirto. Waxa waaye asaga Xasan Sheekh soo Xasan Sheekh Xamar u dhameeyey ayuu Saciidanana Puntland u dhameeyey. Marka xaalku waa adag yahay leeyahay, wax meesha yaallo haba yaraatee ma jirto. Ummadiina wuu qarribay, dhaqaale la'aanna wuu dhigay, meel kastana wuu kasoo xiray, hay'adihii dowladda dhankooda wuu kasoo xiray. Meel maanta mashaariic laga fulin karaa ma jirto. Si aan yeelna ma garanayno. Reer dadka reer Mudugow bal kacuu leeyahay oo waxa waaye xaaladda si kale u dhiga. Horta xaalku ma sahlan. Ninkan Sheekh Cabdi Xirsi leeyahay nin wax xeeriye ma aha. Inagu wax badanaa xeerinaa, waan u tartiibinaa baasha u jirnaa iyadoo qaldan. Axmedow hadda 4 bilood mushaar male, ciidamadiisa gaduud ay sameeyeen, haddana baasha siima buunbuunin. Annaga waxa waaye dhibaato inay ku jiraan labada maamul oo ujeednaa, dowladda isku dhaceen raalahaada, labada maamul inay isku dhaceen, dowladdii ay meel xun kala marayaan oo 4 bilood 5 bilood laga xanibay dhaqaalihii iyo miisaaniyadda kabka waa ognaa. Laakiin dowladdii hadday wax xanibtay, ayaga naftikooda dhaqaalo kale meel kasoo gelaynin, maxay samayn karaan? Xaggee wax ka bixin karaan? In la isweydiiyaa loo baahan yahay. Ayaga siyaasadooda dartooda wax u xayiran yihiin, dowladdana waxaa waye siyaasadda ayada ee maxaa la leedahay darteed ayay dhaqaale u xayirtay. Marka laba qolo isgaagaadayso ayaa shacabka ku dhex lumay. Meesha laba dib isku hordiso, cooska ku gacan galo. Shacabka iyo Puntland iyo kuwa Jubbaland ayaa meesha halis ku galay. Ayaguna waxay la challenge garaynayaan dowladda, waxayna la challenge garaynayaan dantooda khaaska ah, dowladduna dantooda khaaska ayaga u diidan tahay. Marka dad ayaga is aragsan oo dhibaato ummadda ku hoos nool ay qabto, maxaa la samayn karaa? Wax la samayn kara ma laha. Marka ninka Cabdi Xirsi marka Xasan Sheekh iyo ninka ilaa Siciid Deni kabaho la dul maray, wuxuu yidhi dowladnimadii Puntland Siciid Deni ku ciyaaray, meel xun gaarsiiyey, tii Soomaaliyana Xasan Sheekh ku ciyaaray, wadankiina waa qarriban yahay, meel la aaday iyo meel wax loo bixiyo lama garanayo, xaalkuna waa xun yahay. Bal ishaan ku hayn doonaa, intaas uma dhaafayno iyo intii hadalka aad dhegeysateen waan ka gudbaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay doorasho qof iyo coda ay ka qabanayso Somaliland. Xaalku waa adag yahay. Marka warka hore war soo dhaaf waayo qolof laha iyadoo maqli jira. Hadda xaaladdu intii hore way ka duwan tahay.
Dhulka SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayso iyo SSC Khaatumo gacanta ay ku hayso oo dowladda hoos tagto, waxaa la yidhi qof doorasho qof cod laga qabanaa. Somaliland ayadoo tii ka naxsaneed waxaa lagu yidhi Awdal State-na doorasho qof cod laga qabanaa, maamula laga dhigay ayaga. Awdal iyo Salal la isku daraa, maamul madax bannaan. Allahu akbar, xaalku ma sahlano. Ninka Cabdiraxmaan Ciraha wiishkaa ku yeeray. Marka way xanaaqeen Somaliland, waxay yidhaahdeen Awdal State inay ka qabtaan doorasho iska dhaafa, xitaa Laasacaanood iyo maxaa laga qaban karin, Buuhoodland laga qaban karin, oo gacantooda inay kusoo celinayaan ay sheegeen. Waxay yidhahdeen ma dhici doonto in maxaa la yidhaha Xasan Sheekh oo doorasho ka qabto qof iyo cod ah, iska dhaaf Awdal State inuu ka qabtee, waxuuna ka qaban karin ay dhaheen SSC dhulkeeda bariga Sool xitaa kama qaban karay dhaheen. Waa dagaalamaynaa, diyaaraan u nahay, howlgalay bilaabeen, dagaal dowladda iyo Somaliland u dhexeen u diyaar garoonay leeyihin. Xaaladda meel kale ku biisho wata ishaan ku hayn doonaa, laakiin ninka Cabdiraxmaan Ciraha godkiisa biyo ugu soo galeen. Haddii Awdal State la aqoonsado, Somaliland nimankan la yiraahdo SSC na hore loo aqoonsadayba oo labada dhinac baasha laga dhigo, waxaa waaye Somaliland go'doon ay galeen. Wax Somaliland la yiraahdo ma jirayso. Marka waxaa soo haraya beesha Isaaq keliya soo harayso, sababtoo Ciise iyo nimankan Samaroon haddii la gooyo, nimanka Dhulbahantay Warsangeliya walba ee meesha ay ka baxeen, yaa usoo haray? Isaaq bisa usoo hartay, wax kale ma jiraan. Habar Jeclo gooni waa xanaaqsan tahay. Nimankii la yiraahdo ayagana kuwa hisaab karbaashayo oo ayagana barnaamijkeena dambe ku daawan doontaa hees lagu karbaasho oo ninka BK heesta oo qaado, waa la yiri waxaa laga guurayaa, qabiil baa laga guuraya, qaran baa loo guuraya, waa la bedelay, waa hawara walaa bedeshay. Ayadoo muuqaal ah ayaan idiin soo gudbi doonaa wararkeena dambe hadduu leeyahay. Marka xaalku ma sahlano, isqoobsiga waa weyn yahay, xaaladdu meel xun ku socotaa. Cabdiraxmaan Cirana godkiisa biyo ugu soo galeen. Doorashooyin dhinacyadiisa haddii dowladdu ka qabato, wax Somaliland la yiraahdo ma jiraan. Haddii SC lagu qabtana Somaliland ma jirto, haddii Awdal sida lagu qabtana Somaliland ma jirto. Odaga marka wuxuu leeyahay haddaan hilfaha qaadanaya, hubkayga aruursanaya, dagaalna u diyaar garoobaya. Dowladdan 17-ka diyaarad, 20-ka diyaarad soo iibsatay, ma maanta la dagaalami kartaa? Ma sahlan. Marka dhan kale Xawaadley dagaalka ka socday, ciidamada dowladda ee Burundi iskaga soo baxeen. Kolba dowladda lagu xumanaya Burundi muddo dhowr bilood mushaar maysan helin, magaalada Xawaadley way iskaga baxeen. Marka nimankii kale Shabaab ah hadda waxaa la rabaa in dib loo weeraraa oo magaalada dib loo qabtaa, waana arrin muhiim ah. Marka Fiqiga ku dhawaaqay in saacada soo socda magaalada Xawaadley laga saaro Shabaab. Ceelhareeri shalay way qabsan waayeen oo dagaal ay ku galeen kooxda Shabaab oo ciidan macuusleeya waxay soo qabteen Shabaab tiro badan oo dhowr iyo toban gaaraya oo maxaa la yidhaha maxaabiis ahaan. Marka xaalku ma sahlan halkaas gobolka Hiiraan dagaal culusa ka jiro. Dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, howlihii iyo dhaaminta oo Cagjar wada maalmihii lasoo dhaafay Dhagax Buur iyo deegaano kale ayaa weli socdo, waana arrin lagu amaanaya Cagjar inuu arrintan mar hore sameeyay ahayd. Dadka qaar dhahay, qaarna waxay leeyihin marba hadduu bilaabay faraha aan ka qaadna ilaa meeshuu gaarsiiyo iyo dhaaminta aan arki doonaa, ma dowlad deegaanka inuu gaarsiin doonaa mase meelo khaas ah oo xagga familkiisa ah ayuu ku mashquuli doonaa odaga leeyihin. Horta mar hadduu Dhagax Buur ka bilaabay, meelaha kalena uu gaarsiin doonaa sida ay macnaha ku wanaagsan tahay waaye. Hadduu Dhagax Buur ku ekaadana dee reer Dhagax Buura biyahaas helay oo ka faa'iidaystay. Laakiin mar walba dhaqaalo marka soo gala maamulka, waxaa loo baahan yahay in dhaqaala dadka gaarsiiyo si dadku ay ugu munaafacadsadaan oo la arko waxqabadkiisa qofka. Marka waxaan leeyahay halkaas kasii wad, arrintan waxa waaye meel fiicana ka bilowday, intan in ka badanna waa laga sugaan leeyahay madaxweynaha Mustafa Cagjar. Dad fara badan oo madaxweynaha iska eedayo iskaga dhegan way jiraan, laakiin de qof walba qof aan eed lahayn ma jiro. Qof walba eed wuu leeyahay, laakiin 100% ma aha eediisu. Qaybna wuu leeyahay, qaybna ma lahan. Qaybo lahayn haddii la saarana dhibaataa ka imaanaysa. Marka waxaan leeyahay halkaas laga digtoonaado, dooda faraha badan hala joojiyo. Waxaan kaloo gudbaynaa dhanka Ethiopia. Eritrea xiisadeeda weli way taagan tahay, dagaal iyo waxaa waaye hub aruursi iyo saanad military ka socdo. Dagaalkaasna in lasoo afjaro ayay markaas u badan tahay. Nimanka Eritrea way xanaaqsan yihiin, waxay leeyihin waa in ninka la yiraahdo Abiy Axmed lasoo afjaraa, ciidamadiisa iyo hubkiisaba meel la saaraa. Tigreega ayay noo adeegsanayeen oo saanad military ku wareejiyeen. Waxay yidhahdeen ilaa waa inaad soo afjartaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Abiyna hub iyo saanad military oo diyaarsaday oo ciri dhul ah, uuna doonaya inuu Casmaro ku weeraro. Marka ayadana ishaan ku hayn doonaa xaaladda halkaas ka jirto, hanjabaada laisku dirayo, dagaalka loo diyaar garoobay, dhibaatada iyo madaafiicda laisku aruursanay, diyaarada casriga lasoo iibsaday. Xaalka marka ayadana waa aad u qasan yahay nimanka la yiraahdo Eritrea iyo nimanka la yiraahdo Ethiopia. Sida ay wax noqdaan halkaan kusoo gudbi doonaa. Raafka dalka Djiboutina weli wuu sii kordhayaa oo Djiboutiyaanka aad ay usii kordhiyeen inay raafaan nimankan maxaa la yirahdaa Ethiopiyaanka. Waana sababta markaasi ay doonayaan inay dalkooda uga xoreeyaan dadka ajaanibta sharci darrada ku joogo oo dhibaatada ku hay wadankooda muddo dhowr iyo toban sano ah, inay hadda go'aan gaareen inay ka saaraan. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay madaxda maamul goboleedyada inaysan ka qayb galeen shirka wadatashiga qaran, iyadoo markaasi diidan sabab Axmedoobe dartiisa u diiday in shirkaasi laga qayb galo. Sababta u diiday waxaa leeyahay Axmedoobe ayna lagu soo daray diidan yihiin. Waana arki doonaa 15-ka Juun, wax yaraa ka haray, muddo 10 beri ah ayaan sugi doonaa go'aanka la qaatana waa arki doonaa. Arrimahaas oo dhan ishaan ku hayn doonaa, halkaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.